Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij cusub oo kusoo biirinay Brit Somali TV. Barnaamijkaas ayaa la magac baxay Islaamka iyo Nolosha. Waxaa nagala qayb qaadanaya wariyo hore oo rugcadaaya oo kasoo shaqeeyey telefishinkii iyo radiogii qaranka Soomaaliya burburkii ka hor. Waa kuma ayaad isweydiinaysaan? Waa Sheekh Cabdirasaaq Sugulle Maxamed oo ku nool dalka Finland. Barnaamijkan waxaanu ugu magac darnay Islaamka iyo Nolosha. Waxa uuna taabanayaa wax walba oo nolosha bini'aadanka qayb ka ah. Mawduuca caawa aanu ku eegi doono, haddii Allaha awoodala uu yidhaahdana, waxay tahay dadka dhallinyarada u badan ee Soomaalida qurbaha jooga iyo dalkii hooyaba oo maalmahan dambe ayagu isdilaya. Mid baa tareen isku dhigay, mid baa daar dheer iska soo tuurtay, mid baa maandooriye qaadatay iyo kiniiniyada markaa dadka halliga ee wax dila. Arrimahaas ayaanu ku qayb qaadan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Qaybta koowaad, calaamaduhu waa maxay? Maxaa sababaya dadkan inay isdilaan? Qaybta dambena waxaanu ku eegi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, xalku waxa uu yahay. Si diiran oo gobonimada waxay ila soo dhaweysaan wariye Cabdirasaaq Sugulle Maxamed, ahna sheikh ka mida ducaadda Soomaaliyeed ee dalalka qaaraddan Yurub jooga, ee mar walba heeganka ugu jirta bulshada Soomaaliyeed sidii muqadasaadkooda loogu waardiyeyn lahaa. Si shaksi ahaan ah ayay sharaf iyo karaamo iigu tahay in uu naga aqbalo inuu barnaamijyadan toddobaad walba oo aanu ka qabano muuqaal, maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu ogyahayna bulshada Soomaaliyeed uu mar walba la wadaago. Sheikh, aad baan kuusoo dhaweynayaa, Allah ku xifdiyo.
Maasha Allah, Cabdilxafiid, waa dhowahay. Jazaaka Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha waa salaamaya salaanta Islaam kadib, waana ku mahadsan tahay soo dhoweyntaada. Baaraka Allahu fiik.
Intaas iyo lamida hawada kuu soo marina. Waxaan aad ugu faraxsanahay in culummo Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u taagan dadkan Soomaaliyeed diintooda iyo muqadasaadkooda inay waardiyeystaan, waa lasoo qaxay, qurbaa la joogaa, inaad qeyb weyn ka tahay, waana Ilaahay fadligiis waqtigaaga qaaliga inaan siisay. Haddii aanu mawduuceena intaana u guda gelinin, diinta iyo nolosha ma la kala qaadi karaa? Ma kala maarmaan? Dadka qaar baa leh faslaxa yacni diin waxaa la dhahaa jirta, diintana ha loo daayo masaajidada iyo culummada iyo weliimooyinka iyo meherinta gabdhaha, siyaasadda iyo noloshana ha loo daayo siyaasiyiinta. Soo dhow.
Cabdixafiid, mar kale waa mahadsan tahay. Waa runta, runtii waa erey caan baxay oo dadka qaar ay ku hadaaqaan in diintii iyo la kala saaro, oo mathalan la leeyahay laa siyaasata fi ddiin, maaragtay, ama laa diina fi siyaasa walaa siyaasata fi ddiin oo kale, ama la yidhaahdo dhulka maaragtay dadka iskale, diintana Ilaah baa iskale. Waxaan dhihi karnaa marka cibaaradaasi waa cibaaro aad u khaldan, maxaa yeelay diintan Ilaahay wuxuu u soo diray basharka. Dhulka waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala, diintana waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Mar haddii Ilaahay labadoodaba uu wada leeyahay, Ilaahayna Qur'aanka uu noogu sheegay, uu yidhi: "Ina alarda lillahi yurithuhaa man yashaau min cibaadih." Waxa weye marka macnaheedu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey diintan sidii loogu noolaan lahaa, ummadda ay u toosin lahayd. Haddii diintu ay tahay wax ku kooban meel kale, jannada iyo malaa'igta iyo halkaasaa loo dayn lahaa. Waxaa Ilaahay adduunkan u keenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintan usoo dejiyey waa in ay maaragtay bani aadamku ku tooso. Waana midaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida siiradu ay dhigayso, suurto gelisay in uu adduunka bashariyadii markaa joogtay ama basharkii joogay taariikhda ay galaan, oo uu ka bedelay heerkii ay ku jireen ee hooseeyey oo addoonkay u ahaayeen waxyaabo aan bannaanayn, inuu u saaray inay addoon Rabbi u noqdaan, noloshii dhibaatada badnayd ay ku jireenna uu ugu bedelay nolol wanaagsan. Marka waxaan dhihi karnaa arrinkaasi sax ma aha, waxaana caddaynaya taariikhda caddaynaysa, waxaa caddaynaya waaqica caddaynaya in bani aadamka iyo diintu aysan kala maarmin.
Waayahay, haddii aanu intaa kasoo tagno, waxaa jira waayahan dambe nagu soo kordhay dhaqan aanaan horey u lahaan jirin haddaan nahay Soomaali dabad iyo gudaba, dad Soomaaliyeed oo isdilaya, qaarkood hooyooyin ay yihiin, qaar ay aabayaal yihiin, qaarkood carruurtooda ay dilayaan, iyo weliba dhalinyarada oo inay isdisho mararka qaarkood ay dhacdo. Daraasad dheer ayaad ka samaysay, sidee mawduucan iyo arrintaasu ay u xiriir u leeyihiin?
Waxay xal u leeyihiin, horta qofka marka uu diinta ka fogaado, Waa markaas waayo marka noloshu ay ciriiriga ku noqonayso. Maxaa yeeley, sida aan sheegnay, Ilaahay wuxuu diintan usoo dejiyey in Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku caabudno, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahayna Qur'aanka waatuu ku leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Yacni Qur'aanku nolosha iyo cadaaladda iyo maaragtay xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo wax kasta iyo oo la rabo waxa ugu toosan ayuu Qur'aanku ayuu qofka siinaya. Lidaa marka qofku markuu ka jeesto wuxuu gelayaa dhibaatadaas. Ilaahayna waatuu Qur'aanka ku lahaa: man acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii dikrigayga ka jeesta nolol ciriiriyu galaya. Noloshaas ciriiriga marka hadda waxaa lagu fasiri karaa noloshan qofka markii dhibaatadu ay ku dhacdo ee diinta uu ku fogaado, markaas uu isku buuqa iyo wareerka uu gelayo, isla markaana ay ku bixinayso inuu ku fakaro, walciyaadu billah, inuu naftiisa uu isdhaafiyo.
Waayahay sheikh, markaanu eegno dhalinyarada xaggeeda, dadka waaweyn, waxaanu dhalinyarada yaan odhanayna, qofka biniaadanka waa qof naftiisa jecel. Waxaanu ma aha wax maanta qofka inta ku dhasho, xalay intuu ku seexdo, subaxii uu fuliye ma ahan. Waxay soo maraan marxalado kala duwan. Bal arrintaa wax ka dha iyada laftigeeda.
Runtii marxaladaa jira ama astaamo qofka uu lagu garan karo. Waxaa ka mid a, sida hadda aan sheegnay, waxaan loo yaqaano niyad jabka ama depressionka loo yaqaano. Waa qayb ka mid a oo qofkii murugo uu dareemayo, maaragtay niyad jab uu dareemayo, inuu ka caajisayo qofkii in uu wax qabto, noloshii uu ka quusanayo. Waxaa kaloo dhici karta oo ka mid ah in qofkii si degdeg ah ay dhaqankiisii, habdhaqankiisii uu u bedelmo. Tas mathalan waxaa tusaale lagu garan karaa hurdadii qofka oo qasanta, cuntadii inuu qofka ka go'o, waxbarashadii iyo shaqadii inuu qofkii aadi waayo, in qofkii uu ka dhex baxo bulshadii uu ka go'o oo dadkii uu ku xirnaa uu ka go'o. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ama astaamaha lagu garto in qofkii marka ay ku bixiso inuu bilaabo marka waxyaabaha loo yaqaano drugska ama mukhadaraadka, maandooriyaasha oo kale inuu bilaabo, inuu qofkii ku fakaro maaragtay waxyaabaha khatar ah ayay marka dambe ay ku kicin ay ku bixinaysaa, sida inuu meel iska soo turo, isdilo. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in qofkii maaragtay uu diido daawadii inuu qaato, daawooyinkii dhan uu ka fogaado. Markaasuu qofkii marka wuxuu isku dayayaa marka inuu nooca uu galo oo ah isdilka iyo waxa la midka ah. Marka arrimahaas oo dhan waa waxyaabaha qofka lagu garan karo markii ay waddadii uu hayo maaragtay isdilka, sida aan ku aragnay dad badan ama dhalinyaro badan oo aan kala sheekaysanay arrimahaas.
Waxaa jira dad fara badan oo idinla soo xiriiro qaarado kala duwan adduunka jooga oo aad arrimahan ka wacyigelisaan. Muhiimad intee la eg bay leedahay masaajidada iyo culummadu inay noqdaan lafdhabartii, aysan noqon meel lagu tukado albaabada loo xiro, meel dadku ay markaa usoo doontaan, Ilaahay baa hanuunka hayee, xanuun iyo hidaayo iyo in looga jawaabo su'aalahooda oo albaab u furan ay noqdaan? Muhiimad intee la eg bay leedahay?
Runtii waa muhiimad aad u weyn. Masaajidkuna door weyn buu arrinkaas ay masaajiddu ka cayaaraan, khaasatan Yurub markaan joogno. Maraakista ma aha keliya meel lagu tukado. Mararka qaarkood markii ay dadka caddaanka noo yimaadaan oo Islaamka loo sharaxayo, runtii way yaabaan. Waxay yidhaahdaan shaqo aad culus baa haysaan. Hadda tusaale ahaan maalin dhoweyd taqriiban ilaa 8 dumar ah oo madax ka ah guryaha adeega dadka siiya, weliba dadka waaweyn oo shaqaalo badan oo muslimiina ay u shaqeeyaan, ayaa waxay rabeen salaada iyo qaabka loo tukado in loo sharaxo, maadaama dad badan oo muslimiin ay u shaqeeyaan, wareer badan ay kala kulmeen. Markii aan u sharaxnay qaabka iyo shaqada masaajiddu hayaan, way yaabeen. Macnaha waxay aad ula yaabeen weliba shaqadaasoo loogu hayo dadka si volunteer ah oo aan maaragtay qofkii uusan waxba ku qaadanaynin. Runtii way rumaysan waayeen. Marka waxaan oran karaa markasku waa ka wen yahay meel lagu tukado. Waa hoygii ilmuhu ay ku cayaarayeen marka dhinac laga fiiriyo, waa meel ilmuhu ay luqadii ku baranayaan oo ku kulmayaan, waa meel dadka ay ku sheekaysanayaan, waa meel casharadii loo soo doonanayo, waa meel qofka dhibaato kasta oo hayso uula soo noqonayo oo su'aal iyo jawaab hadday noqon lahayd iyo la talin. Waxyaabaha ugu badan ee hadda xoogga ugu waqtigu ku baxo waxaa ka mid ah mathalan dhibaatooyinka qoysaska ka mid ah, arrimahan hadda soo batay aan sheegayna, isdilka iyo kufakarka ka mid ah, qofkii inuu noloshii nacay oo uu rabo in lagala hadlaa ka mid ah. Marka waxaan oran karaa runtii muhiimad weyn ayuu leeyahay markasku.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij cusub aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed in ay wacyigelin ka helaan, haddii Ilaha yidhaahdo, culimmadooda iyo khiyaartooda. Mar walba aan kusoo cabsano shiikha. Diinta iyo nolosha waa aasaaskii wax walba weye. Annagu waxaan nahay dad muslimiin ah, waxaana muhiima qofku markuu kufo ama uu dhaco oo dambaabo inuusan quusanin. Shiikhan waxaan jeclaan weydiiyey, waxaa dhacda mararka qaarkood dadku inay isdhahaan dembiye fara badan baad gashay, Ilaahay kuuma dembi dhaafayo, kolle naar baad geli lahayd, ama waxyaala lamid ay ku fakaraan, shaydaanku ugu sheekeeyo, dabadeedna kiniiniyaal ay cunaan ama meel ay iska soo tuuraan. Ilaahay raxmadiisa bal waxay xasuusi iyo dembi dhaafkiisa.
Waa runta, Cabdilxafiidow, asbaabaha keena isdilka qaar ka mida waxaa ku jira in dadka qaarkood markii dhibaatadu ay ku dhacdo oo xanuunku macnaha uu yimaado in uu intuu meel ku aruuro, ama sida aad sheegtay waxaa laga yaabaa qofkii inuu dareemay inuu dembiye waaweyn galay. Markuu dembiyadii galo, markaa qofku uu ku dhaqaaqo in uu naxariistii Ilaahay uu ka quusto. Arrintaa marka waa arrin khatara, waana godka uu rabo shaydaanku in uu ku rido dadka. Horta waxaa la rabaa inay dadku ogaadaan Allah subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka ama addoonkiisa ah dembi kuma nacayo. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxaad ku arkaysaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Aayadaha runtii Qur-aanka waxay ka mid tahay aadka u cajiibka badan. Ilahay wuxuu leeyahay addoommadaydiyo, qul waxaad ku rasuulka Allah waxaad ku tiraahdaa, u fiirso, addoonkay addoommadaydiyo. Ilaahay wuxuu ka cabiray addoonkiisii, weliba asagoo ku xadgudbay. Markaasaa waxaa la yidhi asrafuu calaa anfusihim, yacni qofkaas wuxuu sameeyey xadgudubkii ugu dambeeyey. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa marna ha ka quusan, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Dembi kastoo aad gasho, Ilaahay haddaad u noqoto, Ilaahay wuu ku dembi dhaafaya. Aayadihii kale Ilaahay waatuu ku lahaa laa taqnaduu min raxmat illah, laa tay'asuu min rawxi illah. Macnaha ya'siga iyo qanuudka waxaa lagu kala fasiraa, ya'sigu waa qofku inuu heerka ugu dambeeya intuu gaaro uu yidhaahdo Ilaahay maba ku jannaynayaba, naxariistiisa maba helaysidba. Bal waxay ku tilmaameen culimmada qaarkood in qofku heerkaas markuu gaaro gaalnimaba uu ku dhacayaba. Maxaa yeelay macnaha Ilaahay waatuu lahaa kama qustaan naxariista Ilaahay ila alqawmu alkaafiruun oo kale. Marka runtii waxaa la rabaa qofku inuusan naftiisa u dilin dembi uu galay ama uusan naxariista Ilaahay ka quusan. Mar kastana qofku uu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisa ay ku furan yihiin, dembi dhaafkiisa uu ku furan yahay, habeen iyo maalin uu Ilaahay uu leeyahay yaan u dembi dhaafaa, yaan u dembi dhaafaa, saacad walba ay taagan tahay. Lidaa marka qofka waxaa la rabaa in uu Allihii abuurtay u soo noqdo, isla markaana mar walba meesha ugu dambaysa uu aadaya ay noqoto inuu xagga Rabbiga u cararo.
Haddii aynu eegno dadkan hadda Soomaalida isdilaya, waxaan aragnay xataa dibadda oo keliya maaha, dalkii gudihiisa bay arrimahaanu haatan ka bilowdeen. Markaanu aad eegtid ragga iyo dumarka, keebaa u badan? Da'aadoodana maxaad ku qiyaasi lahayd intaad la socotay bulshada maadaama ku dhex jirtay?
Wallahi runtii dhinaca marka la eego hadda anigu waxaan isleeyahay tirakoob rasmiya lama samayn, oo Soomaaliya waxay ku jirtaa meelaha aan weli tirakoobka laga samayn, inkasta oo mar mawduucan aan baarayay aan ku arkay 7.8 boqolkii kun oo qof, laakiin waxaan isleeyahay wax saxa ma aha. Sidoo kalena rag iyo dumar lama kala sheegin, laakiin intaan annaga hawshaan ku jirnay waxa ugu badan waxay ahaayeen dhinaca gabdhaha dhalinyarada weliba ayaa ugu badnaa intaan arkaynay, laakiin tirakoob rasmi ah oo hadda aan isleeyahay waa laga sameeyey ma jirto. Waana waxyaabaha waddamadan reer galbeedka aan joogno, mathalan hadda Yurub oo kale, Belgium ayaa la sheegaa inay ugu badan tahay. Maxaa yeelay Belgium waxaa ku badan liberalismka aad ugu xoog badan, dadkan bilaa diinta ah oo wax walba maaragtay ka saaraya ayaa ku xoog badan. Laakiin runtii waxaan dhihi karaa Soomaalida marka la fiiriyo tirakoob saxa oo hadda laga diyaariya ma jirto. Arrinkuse arrin sahlan ma aha. Waxa ugu daran oo ayna dadku ogeynna waa dhalinyarada waay hadda ugu daran dhibaatada, oo qofkii markii uu diintii ka fogaado isla markaana noloshii ay ka hor timaado, meel u laabtana aysan jirin, ila diintu waa midda ku sabirsiinaysa, waa midda kuu sheegaysa saa uga bixi lahayd dhibaatadan. Waxaa jira hadda nin gabar dhalinyaro ah mathalan oo hadda ka hor aan la kulanno waddamadan reer galbeedka mid ka mid a joogta oo naloo sheegay, kadibna naloo ballamiyey. Runtii gabadhaas waxay taagnayd in ay isdisho taqriiban dhowr maalmood gudahood, nolosha inay isdhaafiso ayay taagnayd. Maalinkii ugu horreysay, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, muddo toddobaada markaan la hadlaynay, oo weliba mar walba ay u bogaysa habeenka ku xiga la hadalka aniga iyo culimo kale, waxaa lagu guulaystay marka in Ilaahay fadligiisa thumma dadaalkii in markaa gabadhaasi hadda ay noqotay qof nool oo shaqaysta oo ehelkeedii dib ugu noqotay. Awal xitaa way ka go'day dadkeedii, cid ay la xiriireysay ma jirin. Markii diintii looga sheekeeyey, qadarkii looga sheekeeyey, Qofka waxaan Ilaahay inuu qadaray khayr iyo sharba xag Alle ay ka yimaadaan. Wax kasta oo aad u aragta dhibaatana wanaag uu ka dambeeya, laakiin adigu aadan fahmaynin sababta Ilaahay kaaga manciyena, wanaaggeeda aad mar dambe garan doonto. Runtii markii waxyaabo badan lala hadlay way toostay. Aad bay nin ka mid ah culimada oo hadda Ingiriiska jooga ayay aad ula soo xiriiri jirtay oo maaragtay si gaara u garta isaga markii dambe, waxayna u sheegtay, way uga mahad celinaysay in Ilaahay nafteedii uu badbaadiyey. Marka runtii waxaa la oran karaa dhalinyarada hadda ugu badan.
Waa gartay. Haddii culummadu aysan doorka shariifka qaadanin oo albaabada aysan furinin, qurbaha la joogo, ehel iyo qaraabadu ay inta badan aysan kula joogin, laga yaabo dad qaarkood inay dhalinyarada keligood degan yihiin, depressionkan uu jiro, niyad jab uu jiro, khatar intee la-eg ayaad is leedahay da'yartaa Soomaaliyeed way kusoo wajahan?
Runtii waa arrin muhiima. Waxaa laga rabaa oo caawa halka baaq uga diraya culimada, khaasatan culimada ku nool galbeedka, arrinka dhalinyarada in xoogga la saaro. Arrinka dhalinyarada khatarta laba khatarood baa ku wajahan, haddana mid saddexaad baa kusoo darsantay. Horta khatar la yidhaahdo diin la'aan ama ilxaad oo aad u faafay baa jiray, inkastoo alxamdulilah hadda maaragtay hawshiisii ay soo yaraanayso oo dadkii diinta ay fahmayaan. Arrintaas marka diin la'aanta ah waa muhiim culimada galbeedka joogta in wax laga bedelo nooca loola khitaabaya ama nooca loola hadlaya dhalinyarada. Oo mathalan waalidiinta laftigooda arrinkan wuu ku socdaa. Inta badan xoogga waxaa la saaraa tusaale ahaan ilmihii inuu Qur-aanka xifdiyo, ama waxaa lagu faanaa ama waalidiintu isugu faanaan "Qur-aanku dhameeyey ilmahaygii." Arrinkaas laakiin waxaan ogaanay in khatar badan ay leedahay, maxaa yeelay ilmihii haddii Qur-aanka la xifdisiiyo lagu keliya, macnihiina aan la barin, wuxuu noqonayaa qof xambaarsan wuxuusan ogeyn. Lidaa marka in tarbiyadda lagu dadaalo, luqadda ilmaha lagula hadlayo in la fahmo, tii wax loogu sheegi lahaa ninka wadaadka inuu yaqaano, in la barto qaababka dhaqankooda iyo say u dhaqmaan iyo waxyaabaha la midka in la barto. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax ka qabashay u baahan yihiin. Runtii waxaa kaloo iyadana muhiim ah qadiyadda kale oo ah qadiyaddan isdilka in aad loogala sheekaysto oo maaragtay ay si sahla ilmuhu ugu fakareen, maxaa yeelay maanta internetka waa faafay, waxay la socdaan oo ku xiran yihiin waa shaashadaas. Iimaankii waa daciif oo qofkii maaragtay waxaa haya iimaan, ducful iimaan baa haya. Intaa marka waa sahal inuu ku dhaco godka shabaqaa galo. Marka in lala socdo oo la raaco. Khatarta saddexaad hadda soo korortayna waa khatartan ragga ragga guursanaya iyo dumarka dumarka guursanaya oo hadda caalamka meel walba maaragtay aad loo faafinayo. Arrimahaasoo dhan marka waxa ay ku socdaanna anigana maaha, adigana ma aha, waa caruurta waay, waa dhalinyarada ama jiilka labaad iyo jiilkii saddexaad oo hadda ama afaraadba meelaha qaarkood ka bilowday. Marka waxaan leeyahay doorkaas in la qaato oo waalid, markas, macallin, kulli loo soo wada jeesto waa muhiim waay.
Maxaa xalku noqon doonaa dhalinyaradan isdilaysa hadday tahay? Hadda maalin dhowd waxaan maqlaynay qof dumara isku dishay Maraykanka, Ingiriiska qof kaloo dumara isku dishay, qof baa tareen isku dhigay. Dadkii noloshii ayaa ka hor timid, iimaankii waa daciifay, noloshiina waa adkaatay. Xalku waa maxay?
Xalka waxaan dhihi karaa laba aan u kala qaadno. Mid waxaa laga rabaa dadka oo dhan, sida hadda adiga doorkaaga aad u gudanayso, culimo ha noqoto, kaas waa wacyigelinta waaye. Horta dadka in la wacyigeliyo oo maaragtay si wanaagsan barnaamijyo loogu sameeyo, la wacyigeliyo, taa waa door muhiim ah. Wacyigelintuna waa qaybaha ugu muhiimsan. Weliba maanta waxaa la haystaa qalab ama warbaahin oo nooc walba leh oo dadkii lagu wargelin karo. Waadna og tahay taathiirka ama raadka ama saamaynta ay maaragtay warbaahintu leedahay. Marka wacyigelintaas waa muhiim dhinaca warbaahinta iyo dhinaca masaajidda, oo saan sheegay la rabo in lala socdo mawduuca jira ee aan lagu ekaanin maaragtay wax kale aan laga hadlin. Khudbadaha oo kale jimcaha waa wacyigelintaas. Midna waxaa laga rabaa dadka ama qof kasta muslima. Waxaa ugu horeeya kow horta in qofkii uu diinta Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay diintu iyadaa ku ilaalinaysa. Waxaa kaloo la rabaa qofka in uu naftiisa uu tarbiyeeyo, tarbiya islaamiya, oo tarbiyadaas islaamka ah la rabo qofka saddex hadaf inuu xoogga saaro. Kow, qalbi nool inuu qofka leeyahay, qalbi nool oo Ilaahay ku xiran. Waxaa kaloo nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiis badan uu ku sheegay waxyaabaha qalbiga lagu noolayn karay ka mid tahay qofku inuu u laabto daartii aakhira mar kasta ee qalbigiisa ay ku jirto, in uu ka dheeraado kadsoonaanta iyo waxyaabaha aan loo baahnayn, iyo qofka inuu isu diyaariyo dhimashadii.
Adoo nool oo shaqaysanaya haddana inaa ogaato sida maanta hebel loo qaado in loo qaadi doono. Qalbiga marka waxaa la rabaa inuu nool yahay. Waxaa la rabaa qalbigaaga inuu mar kasta yahay qalbi cusub oo maaragtay aad cusboonaysiiso. Waxaana lagu cusboonaysiin karaa waxa waa iimaanka maaragtay. Qofku wuuna kordhaa wuuna nuqsaamaa, waa daacadii waay, inuu qofkii daacadii uu ku jiro ee Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku xiran tahay. Waxaa la rabaa sidaasoo kale qalbigaaga inuu mar walba xaadir yahay, maxaa yeelay ixsaanka waxaa ku jirta an tacbud Allah kaannaka taraah, inaa Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkaya, maxaa yeelay haddaadan arkaynin isagaa ku arkaya. Marka arrimahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha la rabo in qofku ma aragtay uu qalbigiisa uu ku nooleeyo. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah oo qofku maaragtay uu ku badbaadi karaa in qofku uu yahay qof mar walba ku xiran mujtamaciisa, ku xiran oo dadkii aan ka dhex bixin. Waxaa kaloo la rabaa in ruuxda macnawiga ah qofka iyo maaragtay iyo nafta, sida hadaagta sheegaynay, in mar walba rajada uusan ka quusan, maxaa yeele qofku hadduu rajada uu ka quusto waa waxyaabaha dhibaatada ku keena. Oo qofku waxaa la rabaa mar walba in uu ku dadaalo sidii uu Ilaahay subxaanahu watacaala rajadiisa iyo malihiisa u hagaajin lahaa. Qaala waman yaqnadu min raxmatillah ila daaluun. Ilahay waa tuu lahaa, qof mooyaane qof kale naxariista Ilaahay kama noqdo. Walaa tay'asuu min rawxi illaahi inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Bal waxaa culimmada waatan hadaata sheegaynay, yani waxaa lagu tiriyey Alqurdubi oo kale kitaabkiisa Kabaa'irta, markuu shirkiga uu tiriyey, sida Cabdullahi bin Mascuud maaragtay uu ka warinayey, alkabaa'iru arbaca markuu yidhi alishraaku billahi waalqanuutu min raxmat illah baa lagu xijiyey. Shirkiguu ku xigaa in qofku naxariista Ilaahay uu ka quusto, walaya'asu min rawxi illaahi way ku xigtaa, iyo walamnu min makri illah. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka mar walba in uu Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa uu nooleeyo oo aad ogaato Ilaahay, sida hadaayata aan sheegnay, waa midka mar walba kuu furan albaabkiisa. Ya bna Aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii. U fiirsa xadiiska, xadiista ugu cajiibka badan waay. Inaka maa dacawtanii warajawtanii, inta aad i baryayso oo aad i rajaynayso, ghafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali. Wax kasta oo dembi aad samaysay waan kuu dhaafayaa, walaa ubaali. Xadiiska wuu dheeraa, waa xadiisulqudsi. Allah wuxuu leeyahay: ya bna Aadam low ataytanii biquraabi alardi khataaya, u fiirso, dhulka muggiisoo dembiya haddaad la timaado, uma laqiitanii laa tushrik bi shay-an, aad ila kulanto adoon laakiin Ilaahay u shariig yeelin. Shirkigu waa qumbulad wey camalka burinaysa. Tawxiid khaalisa haddaad leedahay, dembigaagaba ha batee, la ataytuka biquraabiha makfira. Allahu akbar. Yacni dembi dhaaf buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku siinayaa. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa qofka in uu Ilaahay isku xirnaado. Waxaa ka mid ah sidoo kale in qofka uu qadarka Rabbi iyo qadaha Ilaahay uu ku raali noqdo oo la barto. Haddaan qofku uusan baran aliimaanu bilqada walqadar, in yar oo dhibaato ku dhacdayba wuu la sambiriirxanaya. Maxaa yeelay mararka qaarkood waxaa dhici karta wax kugu dhacay adiga oo daahirka u muuqata sax inay xanuun leeyihiin, laakiin haddana khayr fara badan ku jirto. Hadda qisadii Khadar oo kale maalan iyo Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wassalaam, markii wiilka intuu qabtay uu gowracay, uu yidhi: "War maxaad saa u yeelaysaa?" Yacni aabbihii hooyo wiilkoodii laga gowracay waa wax xanuun badan, soo maha? Haddana muxuu yidhi? Hadduu weynaado muxuu noqon lahaa? Gaal buu noqon lahaa. Waxyaabo fara markaasay dhibtoon lahaayeen. Waxyaabo fara badanoo waxaa jira marka Ilaahay adduunka uu kugu tusinayo, laakiin khayrkeeda dambe uu aad u cajiib badan yahay. Aayadda la yidhaha "Waalaakhiratu khayrun laka min aluulaa" baa culimmada tafsiirka qaar waxay yidhahdaan dadka waxay ku fasiraan keliya adduunka iyo aakhirada, laakiin waxaa la yidhi tafsiirku waa ka macno weyn yaho, wax kasta oo kugu dhaca waxa dambaa mar walba khayr badan. Alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Soo uma jeedid? Marka hore agoon buu nebigu alayhi salaam, Ilaahay waa soo dumay. Miskiin faqiir buu ahaa, Ilaahay qani buu ka dhigay. Soo uma jeedid? Marka Ilaahay wuu ku hanuuniyey mar walba. Marka qadarka iyo qadaha inuu qofku uu barto. Waxaa la rabaa sidoo kale qofku inuu dariiqa rajada uu badiyo mar kasta, albaabka aadan iska soo xirin. Marka diinteenna hadda dib ugu laabanno, waad arkaysaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo nin weyn ah oo oday ah oo waayeel ah oo aan maaragtay ilmo dhalin buu Ilaahay baryay subxaanahu watacaala: "Rabbi hablii min asaalixiin." Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka aqbalay, Ismaaciil iyo Isxaaq baa Ilaahay siiyey. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu baxayay isaga iyo asxaabtiisii oo ay Fircoon uu soo ceyrsaday oo dariiqii la daba taagan yahay, baddiina ay ka horreyso, innaa lamudrakuun bay dhaheen, war Muuse waana la hayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kallaa, inna maciya Rabbii sayahdiin." Ma dhici kartuu yidhi, maxaa yeelay Rabbigay baa ila jira. Oo hadda u fiirso, cadowgiina gadaal buu ka socdaa, baddiina waa ku xiran tahay. Markaasuu yidhi: "May, kallaa." Ereygu isticmaalo fiiri, "Inna maciya Rabbii sayahdiin", Ilaahay baa ila socda ee hanuuninaya. Markaasaa Ilaahay usoo diray, maaragtay, gargaarkii, idrib bicasaaka alxajar fanfalaq fakana kullu firqin katawdi alcadiim. 12 wadaa ka furmay markii uu dhulku dhuftay. Qur-aanka waa fara badan tahay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam waa qisooyinka ugu cajiibka badan. Ilaahay waatuu lahaa: "Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu lmawaa dheerad. Ilaahay buu baryey, waa duqoobay rabbi.
Suuratu Maryam.
Waa tabar dareeyey, waa ii jeedaa, haweenteydii wax ma dhali karto, fahab lii min ladunka waliya. Ilaahay waxaa isiisaa wax, maaragtay, wax iga reeba arrinkan oo ilmaha. Ma uusan aruurin, buufis iskuma ridin, ma oran adduunkan isdhaafi, Ilaahay buu baryey. Yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Maxaa ku xigay? Yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Soo ma jeedid? Nabiyullaahi Ayuub waa waxyaabaha Qur-aanka uu nagu tilmaamayo. Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay waa imtixaamay, maalkiisii iyo ilmihiisii iyo ehelkii, wax walbaa, jirkiisii Ilaahay waa imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Meel ma fariistay? Miyuu is ururiyey? Maya. Waayuuba id naadaa rabbahu an masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu waa ijidaa, dhib baa i gaaray, adigaana naxariis leh. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu." Fa'da waxay culimmadu dhahaan litacqiib, markii tafsiirka culamada tafsiir deg deg isla markiiba, fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamithlahum macahum, intii loogu daray. Waa yartahay, Qur-aanka maanta dhan lagama dhex bixi karo. Nabiyullaahi Yunus markii inta Ilaahay uu dacwada u diray, xoogaa dadkii ay dhibeen, uu ka xanaaqay, uu iska tegey iyadoo amar la siin, ee badda intuu doonta fuulay, marka doontii la saarnaa ay dhaqdhaqaaqday oo la yidhi: "War qof waxaa nagu jira rabbigii soo caasiya ama qofkii mas-uul xoogaa wax si ka yihiin, aan qori turanno." Qoriga tuurka asagu ku dhacay, waa la tuuray. Badda markuu galay, libaax buu caloosha, libaax badeed baa caloosha iyo yaxaas baa caloosha geliyey. Fanaadaa fi dhulumaat. Ma uusan waalan, buufis iskuma ridin. Fanaadaa fi dhulumaati, saddex mugdi, baddii meeshii oo habeen ah, moolkii baddoo mugdi ah, yaxaaskii calooshiisa saddex mugdi buu ka dhex qaybiyey. Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Marka waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah mar kasta inuusan quusan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u noqdo. Taasaa waxaa ku helaysaa wanaagga iyo rajada, iyadaana dhibka kaga baxaysaa. Ee laakiin haddaadan taas aadan diintii aqoonin, see ku helaysaa? Waa su-aasha. Marka taasaa marka dhibaatadu ka taagan tahay. Marka qofku cala alaqal markuu waxaasoo kale dareemo, waa inuu usoo noqdo diinta iyo dadka ahlu diinka ah.
Waxaad ka hadashay ambiye fara badan ayaad soo qaadatay, aayaad fara badan, suurado kala duwan Qur-aan ku jira. Khayr Allah ku siiya. Waxaan jeclahay inaad qeybtan labaad noogu soo gabagabaysid Sheikhul Ambiyaa Nuuxin iyo markuu Ilaahay u yeertay, imtixaankii la mariyey iyo sida u badbaaday.
Sheekhana, cafwan, sheekhe?
Nuux calayhi salaam.
Ha, Nabiyullah Nuux calayhi salaam, yani waa runta. Nabiyullah Nuux calayhi salaam imtixaan adag buu maray. Imtixaanka adag uu maray waxaa ka macnaha ah in wiilkiisii in markii Ilaahay uu amray, la yiri, maaragtay, wax walba oo adduunka jooga laba nooc ka qaad oo doonta saar la yiri, waa tii wiilkiisii, maaragtay, uu ku haray meesha. Markaasuu "Yaa bunaya arkab macana", wiilkaygiiyow ila soo fuul buu yidhi, oo maaragtay nala soo fuul. Markaasuu yidhi: "Maya aabbo, kuma raacayo, maaragtay, waxa waa aniga buurtaasaan fuulaya." Markaasuu yidhi: "Laa casima alyawma min amri illaah." War wiilkaygiiyow, yacni maanta arrinka Ilaahay cid ka badbaadaysa ma leh, ee maaragtay isoo raac. Waa diiday. Markuu diiday Nabiyullahi Nuux, hadda waa beer wax dhalay. Yani waa waxyaabaha tusaalayaasha cajiib kale laga qaadan karo Qur'aanka, ee sida qofka muslimka ah diintu ay maaragtay noloshiisa u edbinayso oo u xirayso. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii." Waxay weydiin baa layidhi, ma aha ehelkaaga, waa camalun gayru saalix, ninkaas waa isdaysteen, falaa tas'alnii, ha weydiin waxaadan cilmi u lahayn.
Innii aciduka an takuuna, aayaduhu waa dheer yihiin. Markaasuu Nabiyullahi Nuux isdhiibay, uu yidhi: "Rabbiyow, waa kuu toobad keenay." Muxuu ku ogolaaday Nabiyullahi Nuux? Uu ku ilaaway wiilkiisii oo uu u jeedo ilmahaagii ood arkayso oo maaragtay biyihii ay qarqiyeen, ila Ilaahay wuu amray dhulka cirkana isku yimaadaane. Waxaa waaye waxaa diinta Ilaahay buu ku xiran yahay. Waxaa loo sheegay ninkani inuusan muslim ahayn. Mar hadduusan muslim ahaynna shaqo aydan isku lahayn. Isla markiiba marka wuu edeb qaatay, wuuna Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu hoggaansamay, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf buu weydiistay. Sidaa darteed marka diintu mar kasta waa waxa ku badbaadinaya, waa waxa qofku usoo noqonayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya dadka qofka mu'minka ah iyo sida wanaaggiisa uu yidhi, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ah in amarkiisa kulluhu khayr waayo, walaysa dalika ilaa lilmu'min. U fiirso, qof mu'mina mooyaane qof kalena arrinkaas kama leh. In asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salam, qofka mu'minkaa marna ma khasaarayo. Markii uu wax uu ku farxo helo, Ilaahay buu mahad celinaya. Ma dhahayo sida Qaaruun iyo dadka kibre ay dhahaan, sharafteedaan ku gaaray, cilmigaygaan ku gaaray, awooddeydaan ku gaaray. Qofka mu'minka ma dhahayo. Cilmi kastoo aad leedahay, awood kastoo aad leedahay, haddaan Ilaahay ku waafajin meel ma gaaraysid. Waxaa arkaysaa qof dhakhaatiirtii oo dhan isugu timid oo inta la qalay wax walba lagu sameeyo, raggii ugu sarreeya isugu yimaadeen, haddana wax tari waaye. Waxaa arkaysaa nin dhakhtar basiid ah oo ma aragtay si yaroo fudud wax u qabtay. Waxaan xusuustaa hadda ka hor Soomaaliya wiil aan abtu ahay baa sanka waxaa ka galay guluus. Marka sanka kalena hilib baa kaga yaalla, yiri markuu weynaadaa laga qalaya. Kii fayoogaa waxaa ka galay guluus, uga carara isagoo cayaaraya. Waxaan geynay Digfer, Martini, meel walba, Banaadir, dhakhaatiirtii joogtoo dhan waa laga bixin waaye. Waan xusuustaa nin walaalkay hadda dhinta, Allah u naxariistay, oo ciidamada ahaa, yaa waxay saaxiib ahaayeen Dhakhtar Gaboose ee hadda jooga ee Hargeysa, Somaliland jooga. Gaboose marka loo geeyey, isagaa ka bixiyey wax yar oo laba qori buu saa u qabtay, si yaroo tartiib oo basiid uu soo saaray. Waa dhakhaatiirtii magaaladoo dhan waa soo saari weyday. Marka haddaan Ilaahay ku waafajin, cilmi kastoo aad leedahay waxa waa wax ma tarayso. Lidaa qofka waxa Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay marka qofka mu'minka ah markuu wax fiican helo ma kibro, Ilaahay buu u mahad celiya. Wuxuu dhahaa: "Ilaahoodaa mahadda iskale." Khayr buu sabar ajar buu ku helayaa. Markay dhibaata ku dhacdana ma baroorto, guri iskuma soo xiro, ma ooyo, meel kale uma cararo. Asbaabtii buu la yimaadaa inuu qofku isdaaweeyo, kadibna waxaa weeye wuxuu marka Ilaahays buu ku sabraa, fakana khayran lah. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah labadaba inay khayr u noqoto oo maaragtay uu saa uu maaragtay uu ku badbaado. Haddaadan iimaan lahaynna arrinkaa ma helaysid. Waxaan isleeyahay kow waxyaabaha arrinkan dardaaranka rabo waalidiinta iyo dadka weliba qaraabada ah inaan u gudbiyo, maadaama arrinkan soo batay, horta in la dhegeysto qofka markii noocaasoo kale uu ku dhaco, in qofka la dhegeysto oo lala xiriiro oo aan la goynin oo lala fariisto. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo aan intaan howlahan ku dhex jirnay aan ogaanay in caruurta, weliba dhalinyarada, aan lagu khasbin waxbarashada aysan rabin. Hadda mathalan ilmihii dhakhaatiir baa lagu wada khasbaya. Waxaa laga yaabaa waalidka inuu jecel yahay cunugiisa dhakhtar inuu noqdo, ilmihiina uusan rabin. Marka cunuga waxbarashada uu rabo iyo waxa uu jecel yahay ha lagala tashado. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la fahmo sababta, la fahmo, kadibna xalkii la raadiyo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in maaragtay daawada la raadsado. Dadkeenu daawada waa ka cararaa, daawada qashinka lagu daraa. Waxaa la leeyahay, waana aniga hadda turjuwaanni baan ku shaqeeyaa, dhakhaatiirta iyo dadka dhibaatada kale haysta waa ogahay arrinkaa. Marka waa arrin khatara. Qur'aan isku akhri, daawadana ha la qaato, maxaa yeelay daawadu waxay qofka ka khafiifinaysaa walwalkii iyo dhibaatadii bay ka khafiifinaysaa. Marka mar haddii dhakhtarku kuu qoro, haddii daawadu dhibaato ama saameyn xun ay leedahay, dhakhtarkaa loo sheegi karaa. Lidaa marka dardaarankaas waa muhiim aan isleeyahay, waana waxyaabaha aadku cajiibka badan. Inta hawshan ku jiray waxaan aad ula yaabay wadamada ugu badan ugu yar isdilka runtii waa wadamada maanta dhibaatooyinka ugu badan ka dhacayaan: Afghanistan, Ciraaq iyo Suuriya. Waxay dhaheen waa saddexda waxay ku jiraan wadan ee ugu yar. Nimankii researchka sameynaya waxaan la yaabnay dhaheen wadamada ugu dagaalka iyo qaxa badan iyo dhibaatada nolosha adag waay, haddana maxaa sababay inay noqdaan dadka ugu yar ee isdila? Wax kale ma aha, waxaa keenaya waxa waaye waa diintaas qofka uu ku xiran yahay. Diintuna, walaalayaal, waa nicmo Ilaahayna siiye. Nicmadaasna waxaa lagu ilaalin karaa Ilaahay oo la caabuday, camal saalixa.
Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu, buu Ilahay leeyahay. U fiirso, qofkii camal saalixa la yimaada, lab iyo dhadig kuu doona ha ahaadee, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan noolaynayaa nolol midda ugu wanaagsan. Nolol midda ugu wanaagsan dhaldhalaal keliya maaha. Nolol midda ugu wanaagsan waa inuu qofku qalbiga uu ka nool yahay. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ilaahayna wuxuu leeyahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Oo xaalad xun haddaa ku jirtay, xaalad wanaagsan ma geli karta ilaa adiga aad doonto inaad naftaada beddesho mooyaane. Xaalad wanaagsan adoo ku jirana xaalad xun kuma dhici kartid ilaa adiga inaad shaqaysato oo aad raadsato mooyaane. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Jazaaka Allah khayr, waana mahadsan tahay. Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa martiqaadkan aad ii fidisay iyo runtii wacyigelinta aad bulshada u haysaan. Halkaa kasii wad ayaan ku leeyahay. Wajazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu sheikhu u mahadsan yahay. Waryahana ah isla mar ahaantaas sharaf iyo karaamo ayay noo ahayd sidaas quruxda badan inaad bulshada Soomaaliyeed maskaxdaada ugu shiishid aayadaha iyo axaadiista isdaba yaalay ee markaad dhegaysatid xaaju ay ku istaagayso, qalbiguna uu qoyayo. Qur-aanka iyo axaadiista unbaa laga helaa. Wax kale oo qalbiga bini'aadanka dejiya haba yaraatee ma jirto uu ku nagaado. Shiikha waa u mahad celinayaa. Waa barnaamijkeenii diinta iyo nolosha. Toddobaad walba mawduuc xasaasiya ayaan kusoo qaadanaynaa ee markaas saameyn ku leh bulshadeena Soomaaliyeed ee dal iyo dibadda joogta. Sheekh Cabdirasaaq Suule Maxamed ayaana insha Allahu tacaala mar walba marti noogu noqon doono haddii Ilahay yidhaahdo. Shiikha waa u mahad celinaynaa. Saaxiibada la wadaag. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.